Qolada qodays waa qola hunguri raacaya magac reer Macalin Nuur. Shalay aniga waa imaaday, ilmo Macalin Nuura qodayaa laygu dhahay. Ilmo Macalin Nuur ma qodaya, anaa reer Macalin Nuur ka mid a. Mana qodayno, mana qodi doono. Aabbahayaa 30 waxuu waqfay inta qabuur meeshaan ku taal intaa la qodinoo waqfay iyadoo goof.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, maantay waa iga codsi, maantay waa iga codsi. Meel aan layga marin ayaa layga soo maray. Jidhkaygana maantay meel la sara dhiig ma lahan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad ii share garaysid, muuqaalkan inaad ii share garaysidaan kaa codsanayaa. Maantay xanuun gaar ah, xanuun gaar ah ayaa i haysta. Sida aad soo aragteen indhihiinna, waxaad ku aragteen qabuuro la qodaayo iyo gabar ka dacwoonayso. Maantay meel aan layga marinaa layga maray, meel xun ayaa la igala wareegay. Maantay waxaa isoo gaartay doraad qabuurihii Macallin Nuur Maxamed Siyaad Nuur oo waqfay 60 sano ka hor in reer Macallin Nuur ay ku soo laabteen oo ay qodayaan. Laakiin suurtagal ma aha, mana dhici karto, mana dhici doonto. Inta qof reer Macallin Nuurana ou ifkan joogo inay qabuuraha gadaal ugu laabtaan wax dhici kara ma aha, mana dhici doonto. Macallin Nuur Maxamed Siyaad intii uu noolaay wixii uu ilmihiisa siiyey asigaa siiyey, laakiin walaxow dunida uga tegay lama dhaxlin, waa la waqfay. Bal intaanan warka horta anigu kusii taraarixin, xoogaa waa xanaaqsanahay, ilmo Macallin Nuur aan bal isla daawanno.
Waxaan caddaynaynaa haddaynu nahay reer Macalin Nuur, dhulkan aabbaheenna sadaqaystay 60 sano ka badan sida oo u waqfaday ayay u taagan tahay. Cunug Macalin Nuur dhalay iyo wuxuu Macalin Nuur dhalay ay sii dhaleen xataa hawooda maaragtay niyadooda kuma jirto waxaasoo kaleeto inay sameeyaan. Iskaba daaya, waxaa jirto haddaynu nahay reer Macalin Nuur inaan aabbahayna dhaxlin. Beero aseenda waxaan ku leenahay Afgooye, dhulal badan Xamar ku leenahay, business badan ayaa Xamar ku leenahay. Markuu dhintay waa waqafnay. Waxaan u waqafnay masaakiinta iyo xerta in lagu taakuleeyo. Marka aabbeen wuxuu ku shaqay jiray taakulaynta iyo garabsiinta dadka garabka yar. Ee maahna inaan ku soo noqono 60 sano kadib waa habaar meeshii ugu dambaysay. Ilaahay nagama yeelin. Waxaan caddaynaynaa marka inaan arrintaas annaka haddaynu nahay reer Macalin Nuur aana shaqo ku lahayn. Haddana meesha waxaan u taagannahay wixii la sameeyey inaan wixii hadda oo socda inaan joojino, wixii la sameeyey inaan dabagalno, aan soo celino. Sida guddoomiyaha sheegay, dadka shaqadan ku jiro waa la yaqaanaa oo habeenkii saqda dhexe ku soo dheelmada. Insha Allah tacaala sharciga ayaa la keenayaa, waxay mudan yihiin waa la marsii doonaa hadduu Ilaahay doonaa. Dhulka hadda maqan oo horey loo oo dadka ay u dhisteen, waxaan ballan qaadaynaa inaan soo celino dhulkaas oo sidii hore oo Ilaahay loo waqfa dartiisa ay u ahaato. Taasiitana waa ballan kaleeto wuxuu khaliifka ballan qaaday insha Allah tacaala oo qorshe ah in xiidaan la samaynayo, micnaha derbi oo wareeg ah oo soohdin ah oo dadka ay ka soo gelayaan albaab, albaabna ay ka baxayaan.
Annaga reer Macnuur haddaan nahay, dhulkaani kuma aanan soo noqonin, annaga ma cabiranin, weligeedna ma dhicin wax aabbaheen waqfay. Wixii aabbaheen waqfay aan sii qurxina annaga, bal iskaba dhaafay wixii aabbaheen aan ka dhaxalnay oo dhulal iyo waxa oo $2 milyan dhaafayo waa waqfnay, oo hal qof dhaxasha naguma jirto. Marka inaan dhulkii oo dadka lagu dugo oo annaga hooyadeen ku duugan tahay, hooyaalkeen ku duugan, walaalaheen ku duugan yihiin, ilmaheen ku duugan yihiin, inaan annaga haddana aan dhulka cabirano waa mustaxiil. Wax weligoodna naga dhacay maaha. Ummadda waxaan u sheegaynaa saacaddan laga bilaabato qof qabrigeeda la baxaysa yaanan la arkin. Qof kasta oo habeenkii kusoo dheelmatane, maamulka iyo guddoomiyaha sheegeen in kuwii hadda sameyna la daba joogo, qofka hadda kadibna aysan samayn karinoo guddoomiyaha ay la wareegeen amniga meeshaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, markhaati ninkeed nool yahay looma murugsana, markhaati ninkeed nool yahay looma murugsana.
Sida aan ogsoonnahay, reer Macallin Nuur Maxamed Siyaad waa dad Ilaahay barakeeyey oo dad deeq iyo diin intaba ka dharagsan. Dhulkoodii ayaa la iska degan yahay oo qaar xeruu iska degan tahay, qaar asigoo beera ah meel isaga yaalla, qabuurana hunguri kama gelayo kamana geli doono. Laakiin Soomaalidu magaca ayay la diriraan, magaca waxa la yidhaahdo ayay la diriraan. Waxaan ogsoonahay ama aan soo xaqiijiyey dhibaatadan waxa loo sameeyey ee habeen madow qabuurahaas loogu dheelmaday inay ahaayeen sumcad dil reer Macallin Nuur iyo magac dil reer Macallin Nuur. Laakiin sidaa magac uga dilmi maayo. Dhacdadii ceebaynta aheeday ee sharaf dilka aheeday ee maqaan baabi'iska ahaydna waa laga daba tegay. Sida aad aragtaan, waxa hadlayay ee aad codkooda, maqalkooda iyo muuqoodaba soo daawateen waa ilmo Macallin Nuur Maxamed Siyaad. Lacalla duurka taalla idiinma keenin, dhegtii duleeshaay wax maqal. Haddaad maagto qof Ilaahay sharfay, sharafta ka qaad, adu unbaa ku soo ceeboobaya. Ummadda Soomaaliyeed ee la qalqalgeliyey ee la yidhi meydadka meesha ka saara ee qabuuraha laga burburiyey, waxaan leeyahay raalli ahaada. 114,000 sano hadduu ku jira lama bixi doono. Dad rabo reer Macallin Nuur inay sumcad dilaan oy magacooda xumeeyaan oy sharaftooda iyo karaamahooda meel uga dhacaan ayaa qorshahaas ku kacay, waana la daba joogaa insha Allah, waana la soo qabanayaa, sharciga ayaana la hor keenayaa. Qabuuro la bixinayana ma jiraan. Reer Macallin Nuurna uma baahna, Ilaahayna uma baahin, umana baaha doonaan. Qofkii maantay meydkaa inuu bixiyey rabay halkaa ha uga haro. Qofkii dhismihii laga burburiyey tartiibkii ha u dhisto, laakiin wax la bixinayo, wax reer Macallin Nuur ay rabaan midna ma jirto. Anaa idiin xaqiijinaya. Hal digniin oon ka laabasho lahaynna waxaan u dirayaa dadka arrintaa foosha xun ku kacay ee habeen madow qabuurahaa ku dheelmaday oo shacabka walaahowga ku riday, magaca reer Macallin Nuurna inay meel uga dhacaan isku dayey oo ay sharaf dilaan. Sharciga wixii aad ka heshiinaad leedihiin, sharciga wixii aad ka heshiinaad leedihiin. Reer Macallin Nuur waa dad culummo ah, waa dad ahludiin ah, waa dad Ilaahay deeq siiyey oo cubaaniin ah. Qabri dushiis inay irsaaqaad ka raadiyaanna uma baahna. Adiga ogaal ayaan ku ahay, ku sumcad dil, ku xumey, ku sharaf dilay kaa tahay, laakiin sidaas sharaftooda waxba kuma gaarayaan. Anaa ku dhahaya, aniga ayaa ku dhahaya. Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa kor u qaaday. Dad Ilaahay kor u qaaday, sharfay, karaameeyey, derbi yaroo dudumiso iyo maalinaad dad isku keento, la isku soo baxo, hal xabba kuma gaarayaan. Maxaad ka faa'iiday? Meeshii waa taa, waa la tegey, shacabkiina waa la dejiyey, qabuurahoodina dib bay u dhisteen, waa kuwaasaa. Sowma cusba? Maxaad ka faa'iiday? Sharaf xumada intaas ah haddaad ku soo noqotana, wixii aad ka hesha sharcigaad leedahay, insha Allahuna waa lagu soo qabanayaa. Dembilaad tahay, dembigaagana waa lagugu qaadi doonaa haddii Allah awoodda li ogolaado. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iga gaarsiiya. Reer Macallin Nuur arrinkaa beriyey ka yihiin, waa laydin xaqiijiyey.
Shaqeeyo shuqulna kuma lahan, hungurina kama gelin, meelay joogaanna ma tegin. Ka nasta meydadkiina meeshiina ha idinkugu jiraano. Qofkii iska dumiyey ha dhisto, qofkii qodaayay carradiisa ha ku celsho. Raalli ahaada ummad Soomaaliyeeday, ummad Soomaaliyeeday, raalli ahaada. Meel kastood joogtaan raalli ahaada, raalli 100% raalli ahaada. Muraadkiina Ilaahay ha sahlo. War qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsayaa muuqaalkan inay share gareeyaan, share gareeya muuqaalka. Nacallaa shaydaan ku taal. Maantay siyaasad iyo ma joogta sheekadu, meeshii ugu xumeed ay joogtaay. Share gareeya muuqaalka, nacallaa shaydaan ku taal.